Ku qabta iyadoo naba maraysa laba markhaatina waa wataa. Ayo hee, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maxaa lacagtii hooda u keeni wey? Lacag ma hayaani. Oda lacag bay igu lahay, oda ma lacag bay igu lahay. Namiyaad Ilaahay garan, Ilaahay ma aqaan. Namiyaad ashaada ma ashaada.
Ninkii Maxamed baa soo galay. Welcome.
Namiyaad Islaam ahayn may.
Guddoomiye lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xaruntiisu tahay gobolka Togdheer Burco ama Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ama caasimadda koowaad ama caasimadda labaad.
Namiyaad namiyaad ashaadin ma salaamin, namiyaad salaamin ma salaamin, namiyaad Islaam ahayn.
Meel kastaa kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, ha la soo dhowaado.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waan lifeka qaranka Axmed Cusmaan Gaxnuug baa hogaaminaya.
Xasbiya Allah wa nicma.
Hal qodob baan ka horreysiinayaa kambeynka weyn ee aan soo wado maanta 2020-ka bisha tahay 18-keedii weeye, maalintuna waa Arbaca.
Waa ka carar dadkuna waa maqlaya fiiride. Xasbiya Allah wa nicma wakiil baa ilaahay baan kugu xirtay.
Axmed Cusmaan Gaxnuug baan hogaaminaya, guddoomiye qurbajoogta qolqojoog iyo qurbajoogba qaaradda Yurub ee Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland si qaaran xoog leh warkay iga soo gaadhaya qaaradda Yurub ama shanta qaaradood sida Geeska Afrika, Aasiya iyo qaaradda Yurub, shanta qaaradood, inay qurbajoogtu sugayaan falaydada caalamku intay furmayaan oo ay taliskooda koowaadna usoo rarayaan Jamhuuriyadda Somaliland, inay dhammaan laga bilaabo Burco, gobollada bariga ilaa galbeed halka u dambaysa ay usoo rarayaan taliska koowaad dhammaan qurbajoogta Somaliland meel kastoo ay ka joogaan adduunka, hadday tahay Geeska Africa ama ay tahay Aasiya.
Ilaahu addoonkaagi baan ahay, ilaahu jannada ii geliye, ilaahu xaqayga ii soo dhici baa kula wasalaam. Xasbiya Allahu wa nicma wakiil. Ninkaa way ka carartay gabadhii. Markay muddo joogtay baa gurigii laga saaray. Gurigii guriga waanu meel lagala qaaday ilaahay gurigii gurigii baa laga soo saaray. Gurigii waa
Anigu Axmed Cusmaan Gaxnuga waxaan ku dhawaaqaya, haddii Ilaahay ka dhigo, in 80% ay isdhigteen qurbajoogta Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, uu soo cusboonaan karo cimilada adduunka isbedelaysa noocay doontaba ha noqotee, iyo in lagu soo wajahan yahay Jamhuuriyadda Somaliland maamulka Muqdisho gacan kurumiska iyaguna ay kusoo wajahan yihiin oo ay soo dirayaan beele ay kasoo adeegsadaan gobolada bariga dalka Soomaaliya.
gabadhii guri laga saaray. Waan soo aruuray guriga saxaabadaha bay keeno. Hooyadeeda afar go-an bay haystaa, laba carruur tahay oo ayeeyo tahay oo hooyadeedii baa gabadhii maxay ahayd?
Intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa in qurbajoogta Somaliland meel kastoo ay ka joogaan adduunka naf iyo maalba ay usoo rarayaan, hadday tahay xag maalgashi, hadday tahay xagga ciidoodii hooyo iyo hadday tahay xagga caafimaadba.
Gabadhii la odhan jiray qolo magac leh dirna may ahayn, qolo habar jecel habar yoonis qolo yahay kuwa Leelkasana may ahayn, maxay ahayd?
In ay qurbajoogta waxaan ugu baaqayaana inay is ilaaliyaan meel kastoo ay kala joogtaan.
Dirna may ahayn, reer dirna may ahayn, waxay ahayd qolo kale oo
Anigoo ah guddoomiye qurbajoogta guud ee Somaliland, qof kastoo Somalilander ah oo jooga Geeska Africa ama Aasiya ama qaaradda Yurub ama shanta qaaradood waa inaa weyse ku baxdaan.
qolo dirta u dhow. Waayahay, laba carruur ayeeyo iyo habaryar
Awalba nadaafadda da waynu meedho jirno, cadayan jirno, qubaysan jirno, farxalan jirne, intaas awalba diinteena ay ku jirtay.
ayeeyaday
Waa inaa weyse ku baxdaan. Qurba joogta meel kastoo aa ka joogtaan Geeska Africa, meesha aa ka joogtaan ama aa ka joogtaan Aasiya ama qaaradda Yurub ama shanta qaaradood.
Dabeetana labadii carruur ahaa baa lagu
Anigu Axmed Cusmaan Gaxnuuga waxaan ansixiyey 2:36 saacaddu markeed xalay inaan hordhac kaga jawaabo, anigoo ah guddoomiyihii qurbajoogta guud ee Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba ee qaaradda Yurub, inaa salaad ku baxdaan, masaajada ku ducaysataan, guryahana aydnaan ka bixin idinkaan laba ragcadood salaatu xaaje a tukan.
labadii carruur sabtidii axadda 3 casho sabtigii marka alla markii layidhi sabtidii labahaydii axaddii soo gashay ayay saf iyo sibir u dhigay
Markaa guryaha ka baxaysaan qurbajoogta waxaan leeyahay salaatu xaajo iyo qarankiiba dee iyo qarankiiba waa inaad ku baxdaan salaatu xaajo, laba ragcadood salaatu xaajo ah.
hooyadeed iyo laba carruur laba jigjiga ka raacay.
Taasaa kaga guulaysanaysaan. Af la xuray iyo gacan la taagay toona meel laguma gaadho iyo sidaa toona.
Waa reer Jigjiga. Jigjiga markay ka degtay
Dadkana salaamu calaykum baa inagaga filan islaamka. Marka waxaan leeyahay qodobada dastooriga ah
2017-kii dhammaadkeed ayay ka baxday. Anigana 17-kii bay idafiraysaa.
taasi weeye. Waxaanan ansixiyey saacaddu markay ahayd 2:36 qaaradda Yurub xalay saacaddii inaan kaga dhawaaqo natiijo hordhaca, dhammaanna aan u shaqeeyo diinta islaamka ilaaliyo iyo qarankaba.
17-kii bay dafiraysaa. 18-kii marka baxday baa laga hooyadeeda adikaaba yahay,
Mar waxaynu ku jawaabaynaa cibaado, marna waxaynu ku jawaabaynaa af macaan, marna waxaynu ku jawaabaynaa xabad, marna waxaynu ku jawaabaynaa islaamnimo, marna walaalnimo.
Labadii carruuraha iyo hooyadeed hooyadiiba waxaan maqli jiray
Markaa meel kastoo ay kala joogtaan muwaadiniinta reer Somaliland, kuwa jooga laga bilaabo Burco, gobollada bariga ilaa galbeed, Saylac iyo miyiyo magaalaba, waa inaa ku baxdaan laba ragcadood tukataan.
nin Ilaahay isku xidhay ma qarxo. Labadii carruur ahaana Jigjigay geysay hooyadeedba. Hooyadeed dhimato Jigjiga lagu
Markaad baxaysaan salaatu xaajo ku baxdaan, aa weyse qabtaana.
labadii carruur ahaana Jigjiga ka iyagii miyiga baash baa laga saaray.
Qurba joogtana saasi leeg. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya qurba joogta jooga Geeska Africa ama Aasiya ama qaaradda Yurub, shanta qaaradood, inay kusoo wajahan yihiin dalkii oo ay soo socdaan oo ay sugayaan faleedada beesha caalamka, ay sugayaan meel kastoo ay ka joogaan adduunkaba.
Markay boodada yaaliyo baa laga baadhaa. Fikriga Ilaahay baa gabadh baa igu ayaa ciidla gabadh ba igu timi ayaa ina ciidla nahada maxaa anigu
Yacni may soo wada guurin, laakiin Taliskooda koowaad inuu dalkii noqon, inaad dalkaaga ku dhimatid oo wixii ka dhacaya adduunka shar iyo khayrba dalkaaga aada joogtid unbaa muhiim.
ciidlaaba
Intaasaan kaga baxay. Waxaan leeyahay maamulka Muqdisho gacan kurimiska ah wuxuu soo dirayaa beelo ka mida iyaga oo jooga Garoowe. Dalkani waa isku filan yahay. Markii ay kusoo xidhantay adduunyadii ee lacagtii xaaraantahayd ee lagu cunayay Muqdisho, ee lagu cunayey gobollada dhexe, ee lagu cunayey Garoowe ay socon weyday iyo burcadbadeed diyaar gaxsid ay isa soo xidhay, beentii isa soo xidhay, waraaqii la qorayay soo xidhay, lacagtii la cunayay soo xidhay iyo lacagtii beesha caalamkuba isa soo xidhay ee ay socon weyday, ayaa waxay maanta doonayaan inay mara awaad gobollo aanay iman karin. Waxaa way ku sheekeeyaan ilaa 91-kii. Horta innagaa nacasnimadan leh. 91-kiiba waxaa la yidhi Garoowe hala galo, Garoowe hala galo. Waxaana diiday culimada Somaliland iyo waalidiinta ayaa ka hor yimi inaynaan dhaafin xuduudka Somaliland. Taasaana keentay maanta in odayaal maalin walba noo soo fadhiistaan halka. Dalkana wuu isdifaacaya. Dalkan Ingiriis baanu ka difaacnay, waxaanu ka difaacnay maamulkii Muqdisho, waxaanu ka difaacnay dagaal beeleed oo gudihiisa ah. Wixii annaga naga khaldanna annagaa dhammaysana. Hanuunkana innageena ma quseeya, wuxuu quseeyaa gaalada iyo ciddii Ilaahay dembi ka gashay. Waxaan leeyahay maamulka Muqdisho qaraxii ugu dambeeya ka dhacay Laascaanood, sida anigu aan qabo, waxaa laga soo abaabulay ee ku dhintay guddoomiye maxkamadda sare iyo ninkii kaleba ay ku dhinteen. Waxaan u qabaa in laga soo diray Muqdisho ayaan anigu u qabaa. Aniga waa tayda, qarankuna u qabaaba. Marka waxaan leeyahay haddii Muqdisho idii dhadhami weyday oo gobolladii dhexe iyo jubbooyinku idii dhadhami waayeen oo Garowe iyo Boosaaso idii dhadhami waayeen, insha Allah qaranku wuu jawaabi doonaa. Qaranku wuu saacadda qaranka eega, qaranku wuu jawaabi doonaa. Qaranku haddii Ilaahay ka dhigo wuu jawaabi doonaa. Hordhac baananu ku jawaabi doonaa. Adduunkii Ilaahay baa maanta isku mashquulsan, gaaladii baa Ilaahay baryaya, masaajidadii Ilaahay ku yaacay. Awal boqolaal baa muslimi jiray gaalada, maanta waxay ku wada yaaceen masaajidadii, kitaabkiiba dib u wada akhriyayaan, labadii kitaab baa laysu eegayaaba. Waxyaabahaasa ka soconaya dhulalka aanu maanta joogno. Marka bal cid kastaba soo diro oo kolley annagu maanta waxba idinku taagsan mayno. Annagu inaanu Garowga u jawaabno caalamkaaba nala yaabaya, ama aanu Boosaaso la hadalno, ama Muqdisho maanta burbursan oo Afrikaani haysato oo burcadbadeed iyo argagixisa haystaan inaanu u jawaabno, iyo qof yaroo qoraal iska soo qorayo oo qadaadweynayo inaanu u jawaabno maaha. Waasha geela cuntee cabaada. Haddeerta wacdi baan soo galay, dadkayga iyo dalkaygaan la hadlayay, waxay ku leeyihiin anay leefii soo galeenba. Yacni de aniga haddii $50 laydi siiyo, anigu Yurub baan joogaa, bangiyadan kala baxa lacagta, qarankana dee lacagta hayaan iyo tayadu waa isku mid. Anu $50 ma dawarsada dee iyo $20 toona hadda ma garan. Marka dadkana wixii idin raacayee aan Somaliland aaminsanayn annagu uma baahnin. Hadday Yurub joogaan, hadday shanta qaaradood joogaan, hadday Muqdisho idinku yimaadaan, qof Bristoni annaga nama matelo dee. Qof Bristoni annaga nama matelo, qaranka nama matelo, annagana nama matelo. Xabadeedana waa taqaanin, xabadeeda cidlo kuma dhacdo. Dalkanoo beesha caalamka joogto, maamulkii Muqdisho joogo, ayaanu dalkan xoreyna. Cidna magan ugama nihin, cidna laakiin kuma duu. Haddaase annaga naga dhammaan weydaan, waxaan u malaynayaa inaad u baahan tihiin xilligii laydigeyn jiray Qandala iyo Bandarbayla iyo Raas Xaafuun iyo u baahan. Anigu ilaa Somaliland waxay kala tahay oo dhan baa ii qoran oo ku qoran buuggan, buuggaa ku qoran, buuggaa ku qoran oo waxaa ku qoran dastuurka Somaliland, waxaa ku qoran gobollada dalka, waxaa ku qoran gabayadii Somaliland iyo kuweygii iyo kuwii aabbahay, waxaa ku qoran taariikhdii Somaliland inaynu kala luqad nahay, isku diin nahay laakiin kala luqad nahay, oo kala lahjad nahay, oo kala waxbixin nahay, oo kala dulqaad nahay ayaa ku qoran. Maamulka Muqdisho gacan kurimiska dhalinyaradii baa saa loo baayacay joogay shanta qaaradood, Geeska Afrika iyo Aasiya iyo qaaradda Yurub iyo shanta qaaradood ba Somaliland oo diiday, oo anigu aan ka mid aha. Waxaan leeyahay markaa kaa ka noqon mayno haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaa maanta Burco ku waalateen oo Hargeysa ku waalateen oo Somaliland bariya galbeedba ku waalateen oo Ceerigaabiya Laascaanood ku waalateen, waxaan u malaynayaa qofku markuu baxayo meeshuu ku baxayuu tagaa.
Marka waxaan leeyahay, maaha uma qalantaan inay ciidanka qaranka Somaliland ama Somaliland la yidhaaho Muqdishiyo. Maanta Muqdisho aanu ka qashaafayna inaan la hadalano oo burcadbadeed haysato, argagixis haysato, khudbad sireed haysato, oo argagixis haysato, oo ay haysato, maxaan dhahay, Afrikaani haystaan oo nin kale ka taliyo oo aan laga qadayn karin, meelaa laga qadayn karin. Waan soo wadaa leefka qaranka oo cajaayiba haddii Ilaah ka dhigo, oo diin iyo maadi iyo taariikhba xambaarsan. Reer baa ku shiray maanta meel Garoowe ka mid ah. Waxay ku leeyihin waxaan kusoo daraynaa wararkayaga. Weligood waxa way yidhaahaan 30-kaa sannadood ee aynu maanta dib u soo celinay xornimadeenaba way lahaayeen. Waa wax ay isugu sheekeeyaan oo waxaa la jira waxa la dhahaa stress. Ingiriistu waxaa jiraahaa marka la sheegayo qofku stressku hayo, stress big. Marka in qofku dembiga weyn galo ee wax diloo kale maxay tahay? Ingiriista muxuu ku noqonayaa? Impossible, mind belief, criminal big iyo criminal small ayaa kala jira. Waa criminal big, criminal small, dembiga yari, dembiga weyn. Haddii Somaliland galayno aynu usafila qadaadweynta Carabidana wuxuu ka noqonaya almushkila katiir, almushkila sagiir. Dee luqadda Somaliland haddaynu dee ku noqonana, dee waa dembiyada waaweyn ee kabaa'irka ayuu noqonaya qofku hadduu wax dilo oo kale. Markaa waxaan leeyahay qofku marka maaragtay wuxuu hayaa u dhadhami waayaan. Muqdishoa u dhadhami weyday, waxaa u dhadhami waayday Jubbooyinkay sheegayeen, Kismaayaa u dhadhami weyday. Yagiiba inay is-ictiraafaan u baahan. Anuma ictiraafaan uga annaga ictiraafkaba ku barree, ictiraafkama annagaa ku barree. Xageebay ka dhici kartay anigu maanta anigu ictiraaf ka hadloono, adigoo Talyaani u xaraysan, qafil ku jaban, odayaashiina geedka fadhiyaan oo guriga wax ka dhacaya aan war loo hayn ayaan eeg. Ilaahay baa annaga noo kiin soo diray. Ilaahay cidda isbixinaysuu awoodda siiya isagaa og. Calan expire ku faantaa wuu socon waaye. Baasboor wallahi weligii hooyada iyo aabbahay aanay ku dhoofin baasboor ka maamulka Muqdisho oo aanay qaadan oo samaysan oo lacag ku bixin oo anigu aanan qaadan. Waxaan leeyahay islaamnimadaanu maanta xeerinaynaa, annaga hanagu waalanina. Calankii buluuggaabaa noqday burcadbadeed oo waa ka idinku fillaan waayey. Baasboorkii lacagtii giimbaarkaanu Burco ku gubnay ayaa idinku noqotay bahalo. Idinkiibaa bahalo isku noqday, idinkiibaa is aamini waayey. Inaa annaga nagu mashquushaan oo dabeetana meel aydnaan gaadhayn iyo dad aydnaan gaadhayn aa ku waalataan. Annaga ictiraafka nooma cusba. Wuxuu ninkii guursan jiray guur looma tilmaamo. Ninkii guursan jiray guur looma tilmaamo. Ninkii samri jirayna samir looma tilmaamo. Ninkii geesi ahaana geesinimo looma tilmaamo. Ninkii deeqsi ahaana deeqsinimo looma tilmaamo. Waxaan leeyahay waxaa maanta doonaysaan ee aa ku waalateen waxa weeye murdiintii, gabayadii, taariikhdii, dowladnimadii, siyaasaddii iyo caalamka sida loola jaan qaado muslim iyo gaalba ayaa soo xiga Somaliland. Dabeetana taladii baa idinka dhabaqday. Waxaad maanta uu noo caddeeyey maamulka Muqdisho inaanu dadku hayn Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, in dadkii diinta yaqiinay ee la garanayay ee caalamka la xiriiri jiray af yaqiinay inay annaga yihiin. Annaguna waddo idiinma hayno. Ictiraafkan cidna ka bari mayno, wuu iska imanaya. Sidaanu dalkii u xoreynay ee uu maanta bariya galbeedba xor u yahay ee gaal iyo muslimba ay ugu noolaan karaan ayaanu u soo noqonayn. Wallahi been baana laydiin sheegay, wallahi been baa laydiin sheegay. Haddii ay isleediin marka la wada hadlayo ayay Somaliland soo noqonaysaa, wallahi been baa laydiin sheegay. Inta qiyaamuhu dhacayana soo noqon oo maalin Somaliland ka wacantay aan la garanayn. Laba jeer bay ugu wacnay Somaliland, 1996, 60-kii markii ka kacay Ingiriisku kow iyo 91-kii wixii laga bilaaba hadda 2020-ka ama 1441 sanadka Islaamka. Xilli ay ka wacantay anigu intaan warkeeda maqlay, intaan aabbahay ka maqlay, ee hooyada ka maqlay, ee aabbahay ka maqlay, ee qaran ka maqlay, iyo intaan anigu soo gaadhay, xilli ay ka wanaagsan tahay ma garanayo. Waayo awooddii Somaliland oo dhan baa ku jirta gacanteena. Waxaan leeyahay markaa haddaan naga dhammaan weydaan maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah ee maxaan dhahay Buuhoodle cid u soo diraya ee Garowga ka soo abaabulaya marba wax war annagu maanta iska daayo. Maanta annagu waxaanu idii haysanaa masaakiin, masaakiin ayaanu idii haysanaa. Hadda ma garata, dad masaakiina ayaan anagu idii haysanaa maanta ayaanu idii haysanaa.
Waanu sinayaan Ilahay idinku cadaabi ma yeedhaan baanu idiin haysanaa dee.
Haye.
Maamulka Muqdishoan la hadlaya gacan kurimis. Anu dadkan Soomaalida ahee lagu gubayo, qaar lagu haysto Garoowe, qaar Muqdisho lagu haysto, ee maatada iyo ciyaalka la hadli maayo, iyo dadka masaakiinta Yurub tareenada saaran waxba la hadli maayo Soomaalida shacabka ah. Laakiin maamulka Muqdisho ee ka hadla Muqdisho ka qayliya, marna Garoowe odayaal ka soo dira, idinkaa baan heshiis ahayn. Garoowe Muqdisho laga xukumo iyo Muqdisho aan heshiis ahaynba. Waxaan leeyahay markaa maalinta wasiir tago xuduudka soo maro ayay qayliyaan, mana iman karaan. Wahasha geela cuntee cabaada, halbaa geela cunta ma garanayn maamahdaase, halbaa geela cunta markaasay cabaada, cadayada geela cuntay. Waxaan leeyahay annagu Soomaali waxba uma qabno. Dowladdii Soomaali annagaa ridnay, annagaa ka safaynay Somaliland, ka safaynay Muqdisho, xoraynay lixdankii, xoraynay shantii Soomaaliyeed, doonnay Soomaali doonnay. Maanta waddo uma hayno, waddo aanu idiin hayn. Anigu ina yaroo cay soo qorayo la hadli maayo, oo qadaadweyn oo diintu ku yar tahay oo aan aqoon la barin oo gabay aqoon murti aqoon hadli karin. Waxaan leeyahay markaa
Hadalkii wadaadka markuu ku socday.
haddaad naga dhammaan weydaan, dalkani waa isku filan yahay. Annagu maanta idinla hadli mayno. Muqdisho anna waxba iskaga tirinayn iyo Soomaali inteeda kale, macal qurba joogta haddaa u yeedhataan, qurba joogtiin aa u yeedhataan iyo beesha caalam ayaana waxba iskaga tirinayn. Inan yaroo Yurub ka tegey waa nimanka caqli darradooda yidhi Muqdisho xusbi laga furaya.
Soo garaacay. Igu yidhi soo gabadhii dul ahayd ma tihid kubad ciyaaro
Xusbi yaa fura? Dad xuduudka Kenya iyo Soomaaliya waa la qaatay, dhinaca Itoobiya waa la qaatay, hawadii waa laga qaatay, baddii waa laga qaatay.
lugeynaysaa.
Hadda eeg, haddana gudahooda waxay soo haystaan burcadbadeed iyo argagixiso iyo kufsi iyo dhac iyo boob iyo sawaxan iyo dil. Goormaa la sameeyaa markaa? Goormaa la sameeya? Anu qof wuxuu doonaa soo qoro, waxba nagama gelin. Anuu kumatiga maxaa naga galay waxaad soo qoraysaan? Anigu waxaan guddoomiye guud, cid walba uma jawaabo dee, naag yaroo walba iyo nin yaroo walba uma jawaabo dee, iyana yaroo ciyaalaba. Waxaan leeyahay markaa taariikhyahan baan anigu adeer, siyaasi baan ahay, madaxweyne mustaqbalka Somaliland baan ahay, diintana aan ka marhnay.
Inankaaga qof kubadda iga kay dhigay.
Waxaan leeyahay diintana lagu dhalay aabbahay hooyaday. Waxaan leeyahay markaa
War mama joogin baan, mama joogin baan ku yidhi.
markaasuu kule xusbi dad aan laysu keenin oo la heshiisiin.
Been baad sheegaysaa iyadii baaba ii warantay.
Dalka markaanu saa u xoreynay 1991 Salballaar bay samaysteen, dowladdii Salballaar bay samaysteen. Waxaan maanta Somaliland soo noqon maysa, waynu ognahay, gaadhigan aan isku wadno. Caqli bay keeneen raggaas.
War beenta iska daa.
Raggii maalintaa Salballaar samaystay ee ku dhawaaqay talada maanta joogtay garanayeen, annagayna qiyaasayeen, caqligii hooyada iyo aabbahay nagu dhaleen bay qiyaasayeen.
Soyadii anigun baa kula hadlayay. Soyadii baaba ii sheegtay. War naga tag baan ku yidhi.
Waxaan leeyahay markaa in annaga nagu mashquushaan oo adduunka gaaladii aba ducaysanayo xaggii masaajidka in annaga nagu mashquushaan, yacni waxay doonayaan oo ku dawarsadaan Somaliland baa nala hadashay ayaa Muqdisho lagaga dawarsadaa oo Garoowe lagaga dawarsadaa oo lagaga dawarsanayaa Cumaan iyo Abudabi iyo Sacuudiga iyo dhulkan soo maray iyo Gadar iyo Qaramada Midoobey lagaga dawarsanaya.
Kula hadlin anigu. Haa.
Waxaa la doonaya marka inuu ku dhufanaa la doonaya Garoowe oo waxoogaa lacag la siiyo oo kaasina cararo Muqdisho ka cararo maamulka Muqdisho oo yidhaaho Somaliland baa meel heblo weeraraysa, kaasi uu lacag ugu helo, hadhowtana uu soo kala dhiibo Al-Shabaabta iyo kuwa kale u kala siiyo.
Caynkaas
Muqdisho imika laba jeer baa la cashuuraa, maalintii kuwa maamulka Muqdisho, habeenkiina waxaa cashuura Al-Shabaab baa cashuura. Way ku wada socdaan. Waxay ku shuraakoobeen in Muqdisho degto, baaba'do. Odaygan Xamara wuxuu ku yidhi casho dhaweyto, Somalilandna malab bay jaqaysaa oo saa u jaqaysaa buu yidhi. Waa oday Mareexaana iyo Moji Majeerteen waxay ahaayeen, labay ahaayeen. Waxay u idhaaheen Muqdishona guban mayso, idinkuna malab jaqma.
Haye.
Dee malabka aniga Ilaahay bay siiyey, hadda ma garata.
Ii sheegay
Aniguna dee miihini qiiraysan, dalkaygaanu ka hadlaa.
la hadlaysay.
Anigu hadalladaydu Soomaali ma quseeyaan, maamulka Muqdisho ay quseeyaan iyo cidda Somaliland
Ka hadla maaha inaad qariso bay
la daba dhigay. Anagu idima daba soconno. Haddaad Talyaani raacaysaan, haddaa Afrikaan raacaysaan, haddaa isqarxinaysaan, haddaa isgubaysaan, haddaa kala go'aysaan, haddaa 2000 oo calan, calanka ugu horreeya annaga qaadanay, 8000 oo anagu mid quraanu qaadanay, 8000 oo calan oo kala jaadaa sidataan iminka isku meel la waatiin oo Soomaaliyaa tiin, annana Somaliland baanu.
aniga dib naana maalintii ku yidhi inan baa kubad
Gabayadiina waan soo wadaa haddii Ilaahay ka dhigo.
maalintii ku yidhi.
Wuxuu nin madoobay gaalada cadwa isaga masaakiina maraba wada geed hadduu maacila yahay geelaba furuska iyo mudka iyo meydha qawshilisa markay murugto nimanka nafloo maagin baanahay. Anna markaan maqlahay baa ninkee loo mushxabadaa, anna ma hadal le faqashya qaadan anigu ma naagay. Waxaan leeyahay markaa maamulka Muqdisho waxaa laga soo diray, maamulka Muqdisho ayaa soo diray waxan wixii ka dhacay ugu dambeeyey Laascaanood. Anigu waa taan qabo fikradayda, qarankuna waa ila qabaa.
Wixii ma xalilanaya mise.
Garoowe kuwa maanta ku shirayana Halkay ducaysan lahaayeen ee Ilaahay u ducaysan lahaayeen ee iyagu dhibta haysta ka ducaysan lahaayeen, xanuunka dunida ka dhacay wax ka xun baa ku dhacay iyaga.
Anigu hooda iyo hooda halkaa fadhiya weeyaan.
Baraagaa lagu guraa, hablahoodii baa lagu akufsaday. Inaadeerna ma aqoon cidna, ninkan kursidoon buu ahaa, maamulkii Muqdisho gacan kurimiska ahaa. Waxaan leeyahay markaa waanu idin xoreynay maanta. Muqdisho aan hadli jirin, gobollada dhexaan hadli jirin, 20,000 ee calanaa qaadateen baanu maanta idiin samaynay inaa maxaan dhahayay xor noqotaan oo hadashaan.
Anigu lama lama hadli
Shayna baraagihiina la gubayo, dumarkiina la isku horkufsanaya. Annagu anay ka dagaalanay. Cidda laga baqayo Somaliland annaga unbay ahayd.
Marka waxaan ku waxaan doonaya waxba
Cidda laga baqayay ninka Burciya Hargeysa joogiyo Somaliland bariya galbeed iyo Burco laga baqaya iyo Somaliland.
Maya, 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 maya. Weligaa aniga qof
Haddaanan Burco xorayn 91-kii, Somaliland may xorowdeen, ilaa lagama imana Jabuuti iyo Etoobiya.
weligaa qof caloosha kuma laakiin
Haddaanan Burco xorayn oo ku dagaalamin, anna waxaanu hubnaa inaanu 60-kii idin xoraynay oo Talyaani idinka xoraynay, inaanu maamulkii Muqdishona idinka xoraynay ayaanu qabnaa annagu.
magaca raagada raagada marayso
Marka haddaa annaga naga dhammaan weynaan oo marba waraaq uu idiin soo qoro kan gacan kurimiska Muqdisho jooga, ay marba idiin soo qoraan waraaq, oo marba markaa 2 bilood qabsataan lacag yar laydiin soo dhiibo, kartoon laydiin soo kartoonka baastada laydinku soo guro, annagu xabadda waa naqaan.
inta waxaa ama isaga
Waad ogtihiin ka dareerinay meeshan, faqartii ka dareerinay, faqartii aan meeshan ka dareerinay waa ogtihiin. Iyagoo yaacaya kuwa maanta ka soo hadlaya Tugriga, kuwa maanta ka soo hadlaya Muqdisho ee kule xasuuqa xaq buu ahaa.
meeshaas waa
Annagu idi odhan mayna argagixisadu waa xaqoo balaayo saartan mayna annagu, laakiin waxaa ku caddaynaysaa haddaad wax xasuuqaysay waad joogi lahayd. Burcaad cagacadaan kaga soo baxda. Waxaan usoo taagnaa Hawlaha Guud iyo xaafadda Abudabi iyo Gooncad iyo Talowga iyo xeradii madaafiicda iyo Octoobar iyo meesha la dhaha Lafooley iyo ilaa Siciid Dalmash iyo ilaa magaalada dabadeeda afarteeda koone, iyagoo direyskii saa ugu qubaya, suuliyada saa ugu qubaya, sidaa ugu qubaya.
isagaa tirada qaata.
Anuu kama hadlo qaranka. Doctoorka qaranka wuxuu dhigayaa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kursiga islaamkana waan ku fadhiyaa oo aniga anigu life kusoo galay salaada. Wuxuu dhigayaa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu dhexdhexaad ka noqdo Somaliland, hadday tahay xukuumadda iyo xusbiyada, iyo aanuna qiimeyn qof qof u jawaabaya oo doonaya inuu beelaha cambaareeyo. Qof beel matalaa ma jira dee.
Maya, maya,
Qaranku waa qaran, diintu waa gaar, qaranku waa qaran, xusbiyadu waa xusbiyo, xukuumaddu waa gaar, beeluhuna waa gaar.
weliba soo socda.
Annagu dastuurka qaranka wuxuu dhigaya 2020-ka lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu faragelin beelaha Somaliland, inaanu dhinac raacin oo qof qabyaalad ka hadlayo iminka loo soo dhigay haddii xitaa innaga inaga mid yahay, inaanu qaranku aanu ka jawaabin lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gudaheena.
Markaa
Wuxuu talabaad lifekan ka xaaraana inaanu laga soo geli karin meel calanka buluug ku xidhan yahay, hadday tahay Geeska Africa. Iminka sadcaalkii aan kusoo mari lahaa Jabuuti baan dib u dhigay, iyo dalka Kenya, iyo sadcaalkii Somaliland baan dib u dhigay xalay markay saacaddu ahayd 3:46. Si ahaanba dee adduunka falaydkiisa yaryahay, adduunkuna buraameynaya badantuu dhinac u dhacay alla joogay. Falaydkayga aan ugu talagalay inaan soo baxo bisha saddexaad gudaheeda, intaanay ugu dhammaan bahayd inaan soo baxo ilaa 16-ka bisha ayuu ahaa falaydkaygu oo kusoo wajahnaa Geeska Afrika iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Aasiyaba.
Joogo markada maqaaxida fadhiyo qofka saas.
Laakiin joog wuu isbedelaya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan leeyahay markaa allaa joogo oo Ilahay qur-aankiisu ku sheegay hadduu meel xidho meel buu furaa, meel baa la xidhay iyo muddaa lagu dhawaaqayo waxaas marse tii Allah taas aan jirta. Waxaan leeyahay markaa waxaan soo wadaa buug dhan oo weyn ayaan soo wadaa, buug dhan oo weyn oo aan ku hadlaya luqadeenna Somaliland, waxaynu ku kala duwannahay lahjadeenna koowaad.
Waan ogahaya. Walaal, waxaa kuu soo diray maynanka.
Waxaan kaloo soo wadaa gabayo muhiima oo aynu leenahay. Waxaan kaloo soo wadaa taariikhda Somaliland, wax kasta oo la isticmaalo waxaynu kuga kala duwannahay, ilaa bini-aadanimada, ilaa xag iminka markaynu diin ka hadalin muslim nahay. Dee Xamar waxa ka dhacaya waa aragtaa, qofku inuu qarxiyaa waa aaminsan yahay, inaguna qofku inuu $1 laga qaado ma aaminsanin dee. Eeg, waxay kaloo iminka marka aynu inan la sheekaysanayno cod macaan baynu kula hadalna hadda ma garat. Waxaan leeyahay markaa waxaas oo dhan baan soo wada haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu ma qiimeeyo YouTube-ka iyo dee iminka waan gudbay oo halkii uu doonaya lifekani wuu gaadhay. Qarankuna waa ila shaqeeyey, aada iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan reer Somaliland, rag iyo dumarba, nina rag iyo dumarba, sida ay ila shaqayseen. Aniguna maan shaqaynayn oo lacag ma doonayn, laakiin waxaan difaacaynay diinteenna iyo qarankeena.
Ayaan difaacaynay. Qof kastoo Somalilander ah oo shargareeya lifekan, hadduu joogo Burco ilaa gobollada bariga ilaa galbeed gunteeda, guda iyo dibad ama Geeska Afrika, Aasiya, qaaradda Yurub, shanta qaaradood, aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Gabadhan baasaboorka yimaado. Insha Allah markaa waa way
40-ka saacood ila soo hadla, wixii iga khaldan ii soo sheega, wixii aan qabtayna sheega, idina wayla shaqayseen. Aad iyo aad bay u mahadsan yahay dhammaan qaranka oo dhan, ma kala reebayo.
Haye.
Markaa waxaa loo baahan yahay, maanta waa ninagu soo duulay, maantoo la yaaban yahay oo gaal iyo muslimba ay gacmaha saa leeyihiin ayay inaga inagu jeeda.
Laakiin caawimada noo
Yacni qofku markuu xaaraanta cuno ee aanu kala aqoon xaaraanta iyo xalaasha, ee aanu kala aqoon maxaa kuu saxan, maxaa kaa khaldan, wuxuu doonaabuu sameeyaa.
Habaryada dhegeysaha. Hahe, laguma siinayo badan.
Waxaa maanta nimanka bar dhaweyta waxaan soo galay dadkaygaan wacdiyayey, guddoomiye qurbajoogta guud baan ahaa, qolqojoog iyo qurbajoog guud Somaliland ee dhalinyarada. Deetana waxaan islahaa dadkaaga wacdi, anigii bay soo galeen oo iga bilaabeen.
Kii halkee?
Waa haddaan xitaa salaad baan xitaa galay masaajid, ana iga bilaabeen. Waxay kale iguma haystaan diinteyda inaan ka hadlo iyo qarankayga laygu haysto. Muqdisho kuma haysto, gobollada dhexe kuma haysto, Xabasho hadday raacayaan, Kenya hadday gelayaan, badda hadday gelayaan, hadday anigu waaba u duceeyaaba.
Ogoodka waa la jiray, ogoodka hooyay.
Intaan u duceeyay aniga ilaaheen waad nagu faraxsan tahay, waa wallah. Hadda waan u duceeyey oo lacagtii baynu geynay Muqdisho oo Beledweynaynu geyno daad qaadanaya.
Maya, waxaa
Wuxuu ihi maamulka Muqdisho dhalinyarada Somaliland baan lacag siinaya. Oo maxaad siisaa kuwan derbi jiifka ah ee Xamarweyne jiifa, ee degmada Hodan jiifa, iyo Daynila Dharkeynley Wadajir Howlwadaag Waaberi, ee masaajidka Isbahaysiga agtiisa jiifa, ee Ceelgaabta iyo Buuraxiibay iyo Satiiro jiifa, maxaad wuxu siin weyday? Ee Soomaaliyeed baktiyaya, ee hooyooyinkood BM-ka lala dhacay, ee Al-Shabaab laayeen, ee maamulkii Muqdisho laayeen, ee dagaalkii beeluhu laayey, ee aan la heshiisiin.
Qumbiye wuxuu helay iyo haahe.
Maad waxtarti intaad leedahay Somaliland baan lacag siinaya nimadooda?
Waajibaadka
Ma nin Somaliland lacag kaaga baahan? $1000 baan ku qadayaa maalintii, $1000 baan shaxaad u bixiyaa.
Carab leeyahay.
Ha, ma $1000 baad ku qadaysaa adigu maalintii? $1,000 today now.
Soo iisoo
I speak English. Ha, Carabidana waa alif, Somalilandarkana waa $1000.
Carabi ma ku hadashaa adigu?
Luqadda quree lagu hadlo shanta Soomaaliyeed ee dhexdhexaadii waa luqadda Somaliland ee Britishka ah.
Carabi iyo Ingiriis Carabta dee luqad yihiin Frenchka way ku hadlaysaa.
Luqadda Britishka aad ku hadasho haddaad maanta Yurub timaado, deyntii horaa lala booba aydheerkinaga suka.
Waa sax.
Haddaad maanta timaado Yurub, luqadda caadiga lagu hadlay faseexa ee la fahmo, haddaad xitaa turjumaan u baahato, qof Somalilander baa lagu keenaya.
Lambarkeeda waa iga baxay
Qofka Somalilanderka buu fahmaa, ka kale ma fahmo.
haye, bal
Qofka Somalilanderka Yurub wuxuu fahmaa qofka Somalilanderka ah. Markuu gaal imika laga turjumayo, translator lagu keeno, I speak English language I today now. Ha.
haye haddii
Today fi language today. Ha. Qof yar wuxuuna laba erey soo qorayo aan luqadda Carabida ku hadal oo luqadda Somalilanderka aqoon oo aan wuxuu hilib ku dalbada garanayn.
hooyadii.
Badaraan cunaano, waa la baashaala, hayga sheexsheexin, waa meeqa alloore, waxaynaan garanayn bay ku hadlayaan.
Reerkii maxaa ka wacan? Reerkii ku dhalay maxaa
Luqadii baanu soo wadnaa. Weli madaxweynayaasha ina soo maray ee Somaliland, kuwa guurtida soo maray, kuwa baarlamaanka soo maray, kuwa xusbiyada soo maray, macallimiinteenna iskuullada dalka Somaliland weli may soo dhigin lahjada luqadda Somaliland inay ka duwan tahay luqadda Soomaaliya. Qofka Jabuutiga judhadka waad fahmaysaa luqadda ku hadlayo inuu reer Jabuuti yahay. Ka jooga Jigjiga iyo Ardasababa iyo Naasareed waad fahmaysaa luqadda ku hadlayo. Ka Xamar jooga iyo Garowgana waad fahmaysaa, iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka. Luqadda caadiga ee shanta Soomaaliyeed, 5% lagu hadlaa, waa luqadda Somaliland laisku fahmaa. Kuwa in yar lagu soo dhow gobollada dhexiya wax sheegta oo iyaguna waa 2%.
Haddii Ilaahay
98% kuma hadli karaan luqadda Somalilanderka ah ee Britishka ah.
haya habar calaykum asalaam.
Yacni hooyooyinka ina dhalay iyo aabbayaasha ina dhalay luqadooda faseexahay. Ilaahay baana de iyagana abuuray, inagana abuuray. Marka wuxuu Ilaahay kaa dhigay wanaad aamintaa. Marka mar qura lama soo in qofku maalin dhowta waxaa lasoo dhigay qofku inuu yahay Somalilander, hooyadii iyo aabihiiba ha noqdo Somalilander, laakiin lagama dhaadhicin in waxa kule isku luqad ban san isku luqaduna waxaaba dee badaraan cunaaye, badaraan cunaano, waa la baashaalaano, waa hayga sheexsheexin ayuu kuleeyahay. Haddaad imika timaado Yurub aanad Ingiriista perfect ku ahayn ama Carabida perfect ku ahayn, weliga intaan xafiis dowladeed galay layma turjumin. Hadday Sacuudiga tahay, hadday Abudabay tahay, hadday Yurub tahay, impossible, mind belief.
Ama carabi baan dabada u qabtaa ama speak English language iyo asbaraqeen dosh Germany doshtan of maahan. Soo qof yar laba midho erey kuu soo qoraya iyo isagaa rag bay arag. Waxaan leeyahay markaa waa in iskuullada dib loogu noqdaa, iskuulladii dib loogu noqdaa oo macallimiinta maanta jooga jiilasha soo kacaya. Dadkeennii hore Somaliland waxaanu ku badbaadnay waalidiinteen baa lahjadiibaa warkii baynu dhegaysanayna. Qof markuu 15 jir gaadho wuu salaada tukadaa. Waxaa laisugu keen waday lahjadeennii iyo waxaynu ahayn ayaa laysku waday, waxay doonaan iska soo qoraane. Marka waxaan leeyahay qofka maanta qof inaga lafteena dhib bayna haystaa. Qof baa Xamar iska qabanaya, Bariis buu doontay ama Yurub buu ka qaylinaya, kaan buu ku jiraa, Yurub baa kusoo xidhantay, hebel baa reer baa laga dhigay, ninkaasi waa reer hebel, waa gobolkaa, waa tuulada, waa degmada. Haddaba waa qof yaroo iska hadlayo, istareesayo oo isagu yaaban. Waxaan leeyahay markaa adduunkana meesha lagu wada hadla imika waa YouTube iyo live-kan weeyaan, TV-yada waa wax kooban. Waxaan leeyahay markaa maamulka Muqdisho gacan ku rimiska, waxaan leenahay haddaa waxba anagu maanta idinku taagsan mayno, maalin aanu maanta ka xoog badan nahay ma jirto, laakiin islaamnimadaanu xiriirinayna. Laakiin maalin baa jiraysaa wallahi intaanu ka soo dhaqaaqno Burco heedhe aanu wallahi kusoo gelayna Muqdisho. Ayaa haddii qiyaamu dhaco waaba laysu imanayaaba. Haddii dunidu caynka iminka xanuun xanuun bay iska maraysaayo wuu iska dhamaanaya kaniya, mar baa jiraysa soorka laysula baxay oo wallahi sidii dagaalkii Diile intay rasaasta go'do roobku do-o qoriga madaxa layskala dhacayo oo warankasaa laysu gelinayo ayaa jiri doonta. Ha degdegina haddaa naga dhammaan weynaan. Cid walibana maanta qiyaamay cidda xuduud la leh unbay iska raacayaan. Taa haba sugi waayna in xabadda Soomaaliya mar labadeed ku dhici weydo, haba sugi waayna, haba sugi waayna. BM-ka laga rido iminka Yoocada toos wuxuu ugu xoroonayaa Garowe, ka Garowe laga ridaana wuxuu ku dhacayaa Boosaaso, ka Boosaaso laga ridaana wuxuu ku dhacayaa Qandala, ya ka Galkacyo laga ridaana wallahi wuxuu ku dhacayaa Beledweyne iyo Jawhar. Haddaan soo dhaqaaqno waxaan leenahay adeerow waa xisoonaynaaye, hanoo soo dirina naaga iyo ciyaal iyo odayaal, hanoo soo dirina, hanoo soo dirina oo aan kala xisoonno. Anigu inan yaroo qadaadweyn oo qurbaa kasoo qaylinayo oo kaan ku jira la hadli maayo, iyo kuwan iminka Muqdisho tuban ee gidaarada seexda derbajiifka ah la hadli maayo. Waxaan leeyahay haddaan naga dhammaan weynaan oo aan naga dhammaan weynaan, raggii SNM 72 ku dhawaaqay, raggii hayare iyo habuuraba kaga dhawaaqay, raggii dagaalkii buuraha galay, raggii kii Madheero galay, raggii jeelkee dhexe Burco galay, raggii laga soo bilaabay Yoocada inta xabadda kasoo riday Saylac ku gaadhsiiyey baa jooga. Kuwa maanta kasoo qaylinaya Tukriga ee kasoo qaylinaya Xamar ee kula xasuuqa xaq buu ahaa, hadduu ahaa maxaad u joogi weyday? Soodigii direeska bixinayay maxaad u joogi weyday? Waad soo qaban doona markaan waqti laakiin waqtiga inaan maanta soo qabto waqti uma hayo dhammaan. Aad iyo aad ba usoo baxdeen maalintii dhawowto si wanaagsan oo gobannimo leh, 100% ama 90% ayaa soo baxay. 10% baa mashquulsanaa markaan qiimeeyey qaranka Somaliland laga soo bilaabo Burco, gobolada bariga ilaa galbeed Saylac inta udhexaysa iyo inta ku maqan Geeska Afrika, Aasiya, Yurub iyo shanta qaaradood, 80% baa hordhac lagu jawaabay gudo iyo dibadba inay muqadas tahay qarannimada Somaliland, laba taabtaanna ay tahay. Waxaan leeyahay markaa maamulka Muqdisho ee gacan kurimiska ah, shalay maxaa u yaacayseen? Ka imika le Xabashi baa soo kaxaysanaya. Shalay buu adeerka carruurta Kenya galay iska dhiibay, kiniisadaha Kenya iyo iska dhiibayay iyo Etoobiya iyo kuwa Maraykanka. Maxaa shalay adeeradiin uga yaacaysay? Adeerkiin miyaan Muqdisho ka cararay aw reerkiisii kaga cararay? Yaa xoreeyey dalka? Aada iyo aad baan islaamaya meel kastaa kala toon, qolqojoog iyo qurbajoogba intaas hayna kala gaadho. Waxaan leeyahay qaranku ha ducaysto, qaranku ha ducaysto. Ninku hadduu waxa la riyay hadday dib leeyihiin dabooday ku qarsan lahaayeen. Ninkana xasuuqa xaq buu ahaa. Annaguna waxaan odhan doonaa qaraxu waa xaq de, qaraxa isqarxinaysaan waa xaq iyo burcabeedii argagixisada ayaanu odhan doonaa haddaana deyn weynaan, haddaana deyn weynaan. Anigu nin cibaadaan haye, anigii hooda iyo aabahaybe oo dhal wadaad baan haye oo dhal mujaahid. Haddaana deyn weynaan qaraxa wuxuu noqon doonaa, qaraxu aanu idiin ducaynaa wuxuu noqon doonaa xaq. Annagaan idiin bas qarxinaysaanba. Idinkaa maanta u baahan in raashin laydi siiyo, biyo laydi siiyo, laydi caawiyo, laydi wacdiyo, siminaar laydii qabto, idinkaa u baahan. Laakiin in laydinla midoobo iyo inaad dowlad ka hadashaan iyo 100-ka sanee soo socda iminkee fooda inagu soo haya, ama 50-ka sanee fooda inagu soo haya, 20-ka sanee hordhe ee fooda inagu soo haya, in siminaar laydii qabto Oo laysu kiin keeno oo dhiiggan daadanaya, islaamahan gubanaya, hablahan gubanaya, inamadan gubanaya, burcadbadeeda, dowlad la-aantan, argagixisadan. Waxay ku leeyihin diin baanu. Haddaad diin taqaana, maxaa isu gubaysaan? Inan yaro $20 la siiyaa gubaya wax waa $20. Wallahi inaanu qadan goyn Yurub oo lagaga qadan Yurub qofku ku qaday. Qofka Yurub meel gelaya waa inuu $100 sitaa hadduu hudheel gelayo ama dhar iibsanayo. Ka war, $20, $10 baa laisku gubaya. Bal ka war, markaasaa mid kasii dar waxaa kasii imaan la ka intuu Yurub kusoo xidhantay, halkuu dalkiisii aamin lahaa Xamar tegaya, ama intuu kursi ka waayo Somaliland cararaya kule een Muqdishoaan tegaya, maanta laga eriyo. Yacni waxay isleeyihiin iminka midharka halkaa inaga jooga Xamar tegay hablaa la siinayaa si loo yidhaho carruurtay dhaleen baa Somalilander. Eg, iyagana inan baa la siinayaa, kan kalena inan guursa baa laleeyahay. Eg, waa isirdoon inuu qofkani ka soo jeedo Somaliland. Yacni ma aaminsana inuu Ilaahay abuuray iyaga, isma aaminsana, ma aaminsana inuu qofkan Ilaahay abuuray. Hooyadii ma aaminsana, aabihii ma aaminsana. Wuxuu isleeyahay qofka ka soo jeeda Somaliland, inanta ka soo jeeda ama inan ka soo jeeda ayaad qabiil ku noqonaysa. Bal ka war, beri baan tagnay Boosaaso iyo Garowe meshaa, inan baa lagu siinaya, reerkaas inan tahay baa lagu qorayaaba. Waar anigu ilaa reerkan miihi, siday u dhacda ayaa lagu odhanaya. Bal ka war, Garow iyo Boosaasaan tego, markaasaa waxay ku leeyihin inanta waxay u yaqaaneen gabanta, masaan garan waaye. Inanta waxay u yaqaaneen gabanta, gaban masaan waa garan waaye. Waxaan moodayay wax kaloo ay ku wada hadlayaan, inankiina gabankaba yidhahaan. Deetana waxa ku war nimankii Dhulbahantay reer Somaliland ee meeshan imiman jiray mee? Deetana hablo Dhulbahantaa baa noo tilmaamay meeshii Somaliland deganayd. Halkii baanu tagnay. Wararkaan idinka haya Xamar, ee idinka haya Beledweyne, ee idinka hayo Kismaayo, ee idinka hayo Jubbooyinka, ee idinka hayo Boosaaso, wallahi waa yaabi lahayd. Masay ku leeyihin boowe waa walaal. Kelmadda boowe waa walaal. Anigu bal macid baynu cayna inagu. Boowe waa walaal weeye. Gabanku waa maxay? Waa inankow, inankii yaraa bay leeyihin. Hooyada soomaad arag, hooyada maxaa nidhaha? Hooyo ama islaanta ixtiraam ama odayga, yani waa ixtiraam soomaa. Odayga aabahood waxaa dhahaa sirqay. Haddaba wallah, odayga aabahoodee dhalay waxay ku leeyihin sirqayga waa kii dhintayow. To problem waa aabbihii hadda soo koriyee dhalay bay waxay ku leeyihiin sirqay. Yacni waa kii bilaa caqliga ahaa, waa laayo wey, waa magnuun Carabiga ama Somaliland waa nin waalan, sbi Ingiriisna waa greasy man. Balka war, waa wax lala yaabo. Waa anagu iskuulka Sheekh Ibraahim baanu ka baxnay dee ee Burco ee Togdheer, iskuulka maxadka Carabida naloo dhigay, Qur-aankaanu ku daliilinaa dee adeer kawdhe. Markaase waxay ku leeyihiin boowe, boowe ayay ku leeyihiin boowe. Ciyaalkeen la hadli maayo imika Yurub soo galay innaga ahee hablaha iyo beelaha iyo waxaa caayaya qabiilka ee waxaas iyo dhaqanka gaalada ka sheekeynaya. Waanaad qadiyad ka hadashaa. Xamar baanu tagnay, Muqdisho waa 84, waanu baxsanay dhalinyara. Waxaan ugu dal kaloo halkana oo dadkuba qaaqaawan yihiin baa jira. Waanu yaabna, dad gebigooduba gutuunooyin xidhan ayaanu gallay. Waan yaabna. Meeshii baan tagnay, meeshii saas taagnay, waa balqada naga iibiye. Aabahii baa iga daba yimi, isoo doonay. Waa maantaan aragnay meel baasboorkan faqashta kuyuu lagaga jiro. Markaa ma garanayn waxaan waxay tahay, maba garanaynba. Odaygaa isoo doonay. Maalin dhan buu aabbahay aniga ila dagaalamayay, uu lahaa yaa kuuli meeshan qabo. Hadda ka warran, aabbahay weligii baasboorkii uu ku dhoofay 1996 kii Ingiriiska Somaliland ayaa ugu dambeeyey baasboor aabbahay ku dhoofay. Muu qaadan kii gacan kuribiska ee expireka ee madheerta ah iyo calanka madheerta. Xamar baanu tagnay, hudheel baanu galnay, waanu garan weynay. War waxaan ku balqada naga iibiya. Strob baanu tagnay, hudheelkii markaanu tagnay waxaan ku leeyahay badaraan hayaano, badaraan hayaano, waa la baashaalaano, hayga sheexsheexino ayay ku leeyihin. Waan afgaran weynay. Markaa waxaan idiin soo wadaa buug dhan oo weyn oo ka hadlaya taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya iyo inuu kala luqadnahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, xanuunkana wuu iska dhammaanaya, cidda Alla u qoray buu ku dhacayaa ee dembi ka galay ee haruuxmina.
Sadcaalkaygina dib baan u dhigay iminka bisha saddexaad ilaa Abril dib baynu u dhigaynaa, jawigu intuu isbedelayo falaydada adduunku. Cid kastoo Muqdisho qabatan ayayna u ruxmin. Qof kasta oo jooga Somaliland gudaheeda ama dabadeeda oo aanay u cuntamayn oo aan aaminsanayn, hunguri aaminsanna, noolkaanu ka bixinayna, laakiin yuu nagu soo noqon bilfadla, ha nagu soo noqonayn. Annagu Ilahay baanu aaminsannahay, dalkayagaanu aaminsannahay. Wixii xukuumadda ka khaldama ama xusbiyada ama qaranka ama cadaaladdana sharci baa nooga yeelsaanu ka yeelno gudahayaga. Laakiin qofkii Somalilander, anigoo ku hadlaya codka dhalinyarada qurbajoogta guud ee Somaliland, cidna magan loogama aha dalkan. Inan yaro fanaanana uma baahna, inan yaro fanaanana uma baahna, inan yaroo qabiil iminka loo soo dhigayna uma baahna, mid iminka Yurub kusoo xidhantayna uma baahna, mid maxaan dhahayay intuu Somaliland isiri kursi doondoon dabeetana kursigii yara waayay oo isaguna Xamar u cararayna looma baahna. Halkaad u carartay joog. Haddaad xiniyo leedahay oo go-aan leedahay, Somaliland ninkaan u cuntamayn yuu nagu soo noqonayn, ha nagu soo noqon bigfadla. Haddaad miyir qabto ha nagu soo noqon. Haddaad Somalilander tahay oo aada miyir qabto ha nagu soo noqon. Ku niiki niyow, ha ku niiki, ha nagu soo noqon, ha nagu soo noqon baan ku leenahay. Haddii aad tahay Somalilander aan Somaliland u cuntamayn, ha nagu soo noqon bigfadla. Haddaad miyir qabto ha nagu soo noqon, ha nagu soo noqon, ha nagu soo noqon. Joog Xamar joog, ama ha laysku qarxiyo ama ha laysku gubo ama Afrikaan ha haysato ama qurbaa hogaanku ha kugu go'o, meel kastaba joog, ha nagu soo noqon. Ka qurbaa ka qayliyana waxa leenahay ha noo iman. Ka qurbaa ka qayliyana ee Somaliland aan aaminsanayn ha noo iman. Adiguna haddaad Somalilander tahay, dadkiinana naga kaxayso oo ka bax dalka. Ka Xamar doonaya Xamar qabtay ayuu nagu soo noqonayn annaga. Reerku doono ha noqdo, gobolku doono ha noqdo. Saasaanu idin leenahay. Waan soo wadaa taariikhdii oo dhan iyo liveka YouTube-ka aan kala go-an, YouTube-ka la socda Janambooleye, waxaasoo dhan baad la soconaysaan. Live aan kala go-ayn baa soo socda. Waxaanaan idiin soo wadaa taariikh lama ilaawaana oo ka dhacday Muqdisho, oo ka dhacday Kismaayo, oo halkaa intaan ka baxo Muqdisho ka bilaabay ayaan halkaa ka galay Kismaayo, Jubbooyinka soo maray, halkaa ka soo galay Garoowe, Afrika qaradeeda xataa anigu hayaa inta aan maray iyo Aasiya. Waxaan idiin soo wadaa markaa waxyaabo fara badan oo aan kala kulmay Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo Jubbooyinka iyo Boosaaso iyo taariikhdii Somaliland iyo Soomaaliya ayaan kasoo dayn doonaa gobollada haddii Ilahay ka dhigo markaan imaado oo aan siyaasi idinka sheekay. Weli miyaad aragteen siyaasi ka hadlaya luqadeenna? Ma jiradii. 18-ka May iyo 26-ka Juun iyo 60-kii iyo sidaanu iyaga u taageero iyo waxaasi dalka xoreynta sano ka sheekayna inaynu kala luqadnahay marnaba lagama hadalba. Ninkii koowaada ka hadlay waa aniga. Inaynu kala luqadnahay, kala lahjadnahay, anuunbaa ka hadlay, laygamana daba dhuftadee. Ninka igu haysta aniga ha imaado. Haddama garata nina salamana waanahay, buduuni sharci baan ku gelayaa golaha dhexe. Salebaan Gaalba waa kii berigu Salam nagu yimi golaha dhexe ee Sanam oo 2 sano la furo ayuu ku gala, ayuu ku gala. Haddama garata ayuu ku galay golaha dhexe. Buduuni sharci baan ku gelayaa golaha dhexe ee Kulmiye, buduuni sharci. Waayo waxaanay taariikhyahan, siyaasi baan ahay, ruuq caddaa baan ahay, aqoon-yahan baan ahay, jaamici baan adeer. Haddama garata waxaan markaa idin leeyahay cid walba yaynaan u nugnaale oo cid walba u jawaabin oo inan yaroo wal wax soo qorayo u jawaabin oo inan yaroo walba u jawaabin oo oday yaroo kasta iska hadlay u jawaab. Kuwa ka soo hadlayay Kuwait ee kasoo hadlaya meeshan la yidhaaha Tukriga, iyagoo duruuc iyagoo garaystay yaaceen oo duruuskoodii ku bixiyey Suuriyada. War aada iyo aad baan idin salaamaya meel kastaa kala joogtaan. Ilahay dembiga dembigu aadkaba ha dhaafo. Waxaan idiin soo wadaa taariikh weyn oo ballaaran oo intaan ka bilaabo Burco geynayo ilaa xuduudka Somaliland yoocada, halkaana Saylac aan geynayo ayaan soo wada inuu kala lahjadnahay. Bal idinkunbaa lahjada ku hadashaan iyo toodun baan idiin bandhigaya. Lahjada Somaliland ku hadasho iyo tooda inaynu isku luqadnahay idinkaa kala saari. Hadday tahay Somaliland iyo Soomaalida kale ayaa kala saari inaanu kala lahjadnahay, kala luqadnahay. Taastaan anigu ku doodayaa inaanay Somaliland iyo Soomaaliya isku luqad ahayn. Iminka Carabta marka Carabida lagu hadlayo caadiga Qur-aan kusoo degay, Carabida caadiga la fahmo waa Sacuudiga iyo Yaman.
Ee Qur-aan kusoo degay ilaa dadkana qaar baa maca xashkaba arage dunidoo dhan anagu maraye hadda ma garata. Markaa saasaa kale luqad loo yahay, lahjad maahe, waa kala luqad baa leeyahay. Haddana meel dhexaa laysugu yimaadaa. Carabida caadiga ah ee Qur-aan kusoo degaa laysugu yimaadaa Carab oo dhami kulli. Iminka Tuhrigu waa Muslim dee, Carabida perfect kuma aha, 50% perfect kuma aha. Dee Abudabi waxaan siida wada siida bay yidhahaan Abudabi. Annagaa joogna shaaracmadaan deganayn 98-dii. Carabida perfect kuma aha iyaguba, meel dhexaa laysugu yimaada carabida. Carabida meel dhexaa laysugu yimaadaa. Inta muhiimka ah ee carabida lasoo qaataa waa inta muhiimka wey. Dhammaantiin ba umahadsantiin, rag iyo dumarba, gudo iyo dibadba, reer Somaliland inta dhegaysanaysa, share garaynaysa iyo Soomaalida kaleba. Bal markaa bal wanagaa ka daynay aflagaadadii ka daynay, ka ammaan heli mayne nimankan. Waxaanu kaga ammaan helayna haddaynu xitaa Qur-aan akhrisanay ina dayn maayaan, haddaynu mujaahis gallay ina dayn maayaan. Waa naylagu maray innagaana waxaan isugu wacano walaalnimadeennaa badatay iyo muxubadeennaa badatay, qaraabo xidhiidhinteennaa badatay. Waa ilaa 60-kii, ilaa shantii Soomaaliya aynu doonnay, aynu baadi doonnay, ilaa markaynu Soomaali baadi doonnay tiibaa tan inoo mayaan. Wuxuu doonaba ha iska idhaaheen, cid walba u jawaabi mayne. Anagu Baaraysa ma joogno, wuu iska hadlayaaye. Baaraysa ma joogno baa lagaa yidhi. Isagaa malaa gidaarada seexan jiray iyo inta kale lamidkaabe. Inagu u jawaabi mayno, kaase u jawaabi mayno, wuuna arki lahaaye. Nooc walba anu madaxweyne qaran baa nooc walba uma jawaabo. Sangaruurida iyo looma ooyaanka iyo jareerta iyo looma jawaabo. Marka cid walba haddaad Maxamedo u jawaabto, in cid walba u jawaabno dee noqon mayno Somalilantii la yaqiinay, dadkii muxtaramka ahaa ee diinta lahaa ee cadaaladda yaqiinay la yaqiinay noqon mayno. Cid walba qoraalkooda cid walba looma jawaabo. Wuxuu ihi ninku arkaya looma sara kaco. Qof kaa liito kaa hooseeya muxuu ila hadla? Waaba qadaad weyne, inaan la hadlaba waa khalade. Saan ula hadla anigu ee aan ugu jawaabaa waa khalad. Distoorkaygaan dhigaynba inaan nooc walba u jawaabo. Wuxuu doono qofka wuxuu doonayn hooyadii cayno, aabihii cayno, uu magac inagu helo, uu dhaha niso oo anigu aan u jawaabo, uu dhaha Axmed Cusmaan Gaxnuug baa ii jawaabay. Intaasuu rabaa. Anigu qof kastoo qadaawin leefka soo gala uma jawaabo. Saan ugu jawaabaa dee, saan ugu jawaabaa? Ma isu jawaabi kara? Ma horta ma afgaranayaa baan u jawaabay? Ma afgaranayaa baan u jawaabay? Waa qadaadweyn, waa jareer, waa burcadbadeed, waa argagixiso, waa baadicadde, waa dee miyaynu tirin karnaa? Ilahay wuxuu ka dhigay ha marka cid walba uma jawaabno. Anigu waxaan ahay nin 12 13 sanadkii socod tobnaad baa ii socda Yurub. Qurbahana qaarna waxay kusoo galeen waddadan dadku soo maro. Anigu Sacuudigaa joogay, Abudabi baan joogay, Burcaan joogay, SNM baan joogay, anoo yar haddana dhalinyaro ah. Marka qof aniga maanta 2020-ka ay cidhiidhsanaya nooc walba u jawaab mayno. Maamulka Muqdisho la hadlayna haddaba qof xunoo gidaarka Baariis jooga, anoo Baariis ma joogna lagaa yidhi. Halkaanu ka hadlaynaa ku caddaynaysa adduunkana leefka iyagaa ku baxa luqadda Somaliland iyo English iyo Carabi ayuu ku baxaa leefka iyagu, iyo sbi English ayuu ku baxaa iyo Jarmal. Markaasaa qof maxaan dhahay laga xidhay kaamkii laga xidhay Baariis ayaa dooni nala hadla annaga maanta oo roodhi qalan isu taagay gawaadhida Baariistu sheegayo. Gawaadhiday shaxaadaan, gawaadhida ay 1 euro weydiistaan, annagaana ugu wacnan dee. Hadaana maamulkii Muqdisho ridin saa may noqdeen. Walintaa intaasaan kaga baxay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastaa kala joogtaan, cid walbana u jawaabi mayno. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waana Axmed Cusmaan Gaxnuug oo bartiisa ku nabad qaba, guddoomiye qurba joogta guud. Ilaahayna ha inoo dambi dhaafo, dalkana Allah hayna ilaaliyo, dadkana dawanagii wacdinay wacdigii hore soo dhamaynay, Allahna hayna ilaaliyo. Waxaan leeyahay haddii Ilahay ka dhigo maamulka Muqdisho maanta layn kari mayno oo iyagiibaa burcadbadeed iyo argagixisa haystaan, laakiin hadalkaa maanta ku filana. Hadal wixii ka badan haddaynu ku nidhaaho, xabad u qaadno ama cayno, aakhira waynoo dembiyeyno cadaabad qof isaga gubanayaba. Markaas qaarna Yurub bay leeleelayaan, qaarna waa adiga waxa Muqdisho ka dhacaya aragtaan. Markaas iyagunbaa istilmaamaya meeshay seexdaan iyo siday u nool yihiin. Cid walba looma jawaabo ayaan leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka lifeka Somaliland oo ku sugan xaruntii Somaliland, xaruntii labaadba. Dee waxaan leeyahay yaynaan ruxmino, uma qalano maanta inaanu idhaaho Somaliland iyo Muqdisho wada hadlaya, Somaliland iyo Garow waa wada hadlaya. Innaga ceeb inugu tahay. Waad ka baa anigu intaan xanuunkaniba iman ayaan saa qadaadweynta u salaamayay sidaa, salaamu calaykum halkaasaan ka lahaa. Weliba salaamu calaykumna dee Qur-aanka inagu khasbaya. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilahay dembiga dembigu waadkaba ha dhaafo.
Waxaan saa gaxnugu halkiisa ku nabad qaba. Cid walba aanu kumitiga haddaad qof walba uga jawaabto waad nacaysa. Cid walba looma jawaabo. Maxamed gudoomiye ku-xigeenkaan leeyahay leefka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aadaa badin salaamaya. Waxaan saa gaxnugu halkiisa ku nabad qaba. Ashhadu an laa rasuulullah. Inta aniga nacab iyo hooyada iyo inta aniga nacab iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadka Ilaahay soo carabkooda baa iga duwo. Qarankuna dhammaantiinba wuu salaaman yahay. Nimanka waan kaga qaylisiiyo meel kasta. Iminka haddaad soo marto Norway, Swedentan, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska, meel waa xitaa dumarkeenu qabnay ii soo direen aniga oo cid walba leh, oo qaar Muqdisho joogaan, oo qaar dhulka joogaan, oo qaar Somaliland joogaan, oo qaar Yurub joogaan, oo qaar Aasiya ayay ii soo ninkaa nagala hadla. Habeen walba naag baa luuqa ii soo gasho oo maxaad nagu leedahay aanan afgaranaynba anigu, oo kule reer hebel baa qaba iyo gobol hebel baa ninkaygu yahay iyo Somalilander baa qaba iyo saan lama hadleen waan salaamaa. Hadda ma garatay? Waa nimanka calanka Somaliland u xidhay in ay leeyihiin Somaliland baa la ictiraafaya. Waa nimanka calanka Somaliland u xidhay si hablahoodiibaa calankan xidhay inaynu guursano, iyaguna waxay xidhay inay hablaheena guursadaan. Qofaan hooyadiiba ku kalsoonayn ayaa aniga waxii soo qoraya aabihii. Walaahi aad baan idin salaamaya aniga. Nimankaa Muqdisho waxba u jawaabi mayne, yaanayna cawriyin, hadalka ha ku badinina qadaad weyn. Amsa gacno kasku nabad qaba. Ashhadu an laa ilaaha illa Allahu akbar.